Xishood waxay macnaheedu ya akhlaaqda wanaagsan way badan tahay, laakiin nooca xishoodka la yidhaahdo muxuu yahay macnihiisu? Haddaad garan weydaan, soo xishoodka maydaan aqoon. Haddaad garan weydaan macnihiisaad wax baadhbaadha, waxaad tidhaahdaan xishoodku waa xishood. Haddii lagu yidhaahdo biyaha noo macne, biyuhu waa maxay, maxaad odhanaysa? Dee biyuhu waa biyo, waa la iska garanaya biyo. Marka xishoodkuna waa xishood wey, laakiin waxaynu ku macnaynay waa dabeecad iyo dhaqan kuu diidaya wixii aan wanaagsanayn. Waar waan ka xishoonaya, ma samayn karo, qofku uu ka joogsanayo oo uu diidayo. Waayo xadiidka lixaad baynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina mima adraka annaasu, dadku waxay ka soo gaadheen waxaa ka mida, min kalaami alnubuwati aluulaa, hadalkii nebinimada ee hore, hadalladii ambiyada ee hore waxaa ka mida: idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad doonto. Xadiidkan isaguna xishoodku ka hadlaya, wixii ambiyadii hore laga soo gaadhay ee ambiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysay ay sheegeen, xikmadihii ay yidhaahdeen waxaa ka mid a: idaa lam tastaxyi, haddaad xishoon weydo, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad doonto. Macnaheedu maaha haddaad xishoon weydo fasax baad tahay, wax walba iska samee, laakiin waa hanjabaad wey. Waalidku marmar sooma yidhaahdo: bal adigu samee, waan ku arki doonaa. Ma fasax baa mise waa diidmo? Waa diidmo. Bal samee, samee, waad arki doontaa, yacni waxa kugu dhaca waa ha samayn wey. Marka haddaad xishoon weydo, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee, Ilaahay wuu kula socdaa uuna kula xisaabtamaya. Macnuhu waa sida. Waxaa kaloo lagu macneeyey: idaa lam tastaxyi, haddii aad xishoon weydo, fasnac maa shi'ta, yacni sanacta maa shi'ta, wax walba waad iska samaynaysa. Waayo waxa wax kuu diidaya waa xishoodka. Haddii xishoodkii lagaa waayo, wax walba waad samaynaysa, waayo xishoodkaa wax kaa celinaya. Labada macno waa lagu macnayay. Haddaad xishoon weydo, wax walba samee, waa lagugu ciqaabaya. Haddaad xishoon weydo, wax walba waad iska samaynaysaa, waayo xishoodkaa wax kaa celinaya. Haddii lagaa waayo, obin baad iska tahay, wax walba waad samaynaysaa, laakiin waa wax xisaabi ka dambayso. Xadiidkanna wuxuu ka sii hadlayaa isaguna xishoodku qiimaha uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay. Alxayaa waa nolol weeye, oo waxa weeye xayaa'uka faxfad fainama yadullu cala ficli alkariimi xayaa'uhu. Xishoodkaagu waa wejigaaga ee ilaasho. Qofka sharaftiisana waxaa lagu gartaa xishoodkiisa, xishoodkiisa. Ninkii kalena waa kii lahaa: wa ruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa'u. Badanaa foolxumooy iyo dhaqanno xunxun waxa keliya iga hor istaagay uu yahay maxay? Xishood, xishood. Marka xishoodku waa dabeecad aad iyo aad u weyn oo qiimo badan. Qofku hadduu xishood leeyahayna waa qof khayr badan leh. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayr, alxayaau khayrun kulluh, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku wanaagunbuu keenaa, xishoodka dhammaantii waa khayr weeye. Laakiin waxaa jira waxyaabo dadka qaar xishood moodayaan oo aan xishood ahayn. Weysadii baa kaa jabtay, waar shiikha ma weydiiya, waan ka xishoonaya, oo salaaddii baaba khatar ku jirtay iyo weyse jabkii, xishood markaas Ya xishood ma waan xishoonayaa inaan weydiiyo, su'aal weydiiyo. Wixii cilmiga xishood male. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Qof xishoonaya cilmi baran maayo. Oo waa layla yaabaya, waxaa la odhanaya masaladaasuu garan waaye, waa khajilaya, waa xishoonaya. Sax maaha. Cilmiga ka xishoon maysa, meelaha laga xishooda maaha. Marka cilmiga waxa weeye la dalbay. Waxaa la mida marka xaqa la caddaynayo, qof baad aragtay khalad samaynaya, waan ka khajilay, waan ka xishooday, ya waan hadli kari waayey, socon mayso iyadana. In lala hadlo oo xaqa la caddeeyo oo dadka loo naseexeeyo ayaa la doonaya. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay ka soo gaadheen waxaa ka mida min kalaami nubuwati aluulaa, hadalkii ambiyadii hore, idaa lam tastaxyi, haddii aad xishoon weydo, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad doonto, waayo waa lagugu ciqaabaya. Xadiidkaasina xishoodku ka hadlayay. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, mu'minka, alqawiyu, xoogga badan, khayrun, waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, ilaahayna waa looga jacayl badan yahay, min almu'mini, mu'minkii addaciifi, taagta darnaa, daciifka ahaa. Wa fii kullin, dhammaantoodna, khayrun, wanaag baa ku sugan. Waayo dee labaduba waa mu'miniin weeye, laakiin waa mu'min qawiya iyo mu'min daciifa. Iimaannimada labadaba khayr bay ku leeyihin, laakiin midi qawinimada iyo xoog badnaanta ayuu dheeraad ku wataa. Wuxuu ihi nabigu: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii waxtarkuu leh, dantaada ku dadaal. Wastacin billaah, ilaahayna la kaasho. Walaa tacjaz, hana ka daalin oo ha ka caajisin. Wain asaabaka, haddii uu ku haleelo, shayun shay, falaa taqul, ha odhan, low annii facaltu kada, sidaa haddii aan samayn lahaa, kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaasay noqon lahayd. Laakiin qul, waxaad tidhaahdaa: qadara Allah, ilaahay baa qadaray waxaa dhacay. Wamaa shaaa, wixii uu doono Alleh, facala, waa samaynaya. Fa ina low, maxaa yeelay kelmadda low, taftaxu, waxay furtaa, camal ashaytaan, camalka shaydaanka iyo waddooyinkiisa ayay kuu furaysaa. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybtiisa koowaad wuxuu isdhinac dhigay almu'min alqawi waalmu'min aldaciif. Qawigu waa kii? Laba mu'min ayaa halkaa isu baxay, mid baa xoog bato, kii kale u legday. Markaa kaa wax legday baa khayr badan. Hee, waxaa looga jeedaa almu'min alqawiyu fii diini, fii iimaani, qofka awoodda ku leh iimaan, iimaankiisu xoog badan yahay, diintiisu xoog badan tahay, cibaadada ku fiican, macsiyada iyo dembiga ka joogsanaya, wixii xun odhanaya maya, war waxaa samee maya, go'aan kale, lambar wankaasaa soo gelay. Hadduu murqa waawen yahay oo uu xoog wen yahay, yaa feedho wen yahay oo foostada aan loogu tegayn buuxda, laakiin aanu iimaan lahayn, wuxuu doono samaynayo, salaadda subax uu kici kari waayo, ma qawi ba? Qawi ma, waa daciif wey. Waayo shaydaan baa ka adkaaday. Shaydaankuna waa daciif, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaankaoo daciifa baa ka adkaaday, marka waa daciif. Laakiin hadduu noqdo qawi fii diinihi wa fii iimaanihi, hadduu noqdo xagga diinta mid awood ku leh oo ay u sii weheliso adduunyadan inuu awood ku leeyahay, ama ha noqdo dee ha xoog weynaado, ama waxa weeye ha noqdo qof shaqaysanayo tabcanaya, Oo kallahaya oo wax soo saar samaynaya, ama ha noqdo qof dadka wax taraya o caawinaya, iyadana waa loo baahanya. Oo labadii waxa weeye labadii mu'mine diinta ku fiicnaa, midina xillina masjidkuu soo galaa waa cibaadaystaa, xillina suuquu galaa uu ganacsadaa, waxbuu sadaqadaystaa, dad buu biiliyaa, samafal qaadhaankuu bixiyaa, yaa meelo badan buu dadka ugu jiraa. Midna wuxuu uhi waar maya, suuqba geli maanu, mashaadka ka bixi maayo. Mashaadka hadduu ka bixi waayo, xaguu cuntadiisa iyo masaariiftiisa ka helaya? Dee kii shaqaynaya baa odhanaya oo ninkii gaajo mashaadka ugu dhintay waxa loo geeyey. Hadduu doono ha ka cibaado bato, laakiin keebaa daciifa? Ma kaa cibaadaysanaya shaqo tegey, mise ka hadhiya habeen mashaadka fadhiya? Keebaa khayr badan? Ka mashaadka u hoyanaya hadhiya habeen aan ka bixin, mise kaa marna imanaya marna suuqa gelaya shaqaysanaya? Kaasaa khayr badan. Waayo waxa weeye diintiisana awood buu ku leeyahay, adduunyadiisana awood buu ku leeyahay. Kan kale diintiisa awood ha ku yeesho, laakiin adduunyadii baa la odhanaya ha loo baaheeyo, qaadhaan ha la siiyo, kabii baa ka dhammaaday, war wax ha la siiyo, ya maalin waa laga goosanaya, maalin waa la siinaya, waa daciif. Marka dhinac walba qofku inuu ka dhisnaada wey. Waayo almu'min alqawiy, mu'minka qawigaay, khayrun waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila allah, xagga alle waa looga jacayl badan yahay, min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, laakiin mid walba wanaag baa ku sugan. Jumlada labaad, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Waa saddex qaacido waaweyn. Kow, dantaada ku dadaal. Ninka maanta 20,000 oo laani soo gashay ee u beedha xagga mijinta qaadka, ee qaad soo siistay, ee la fadhiistay meel, ee 5 saacadood 6 saacadood dul fadhiyey, kaasi ma dantiisu ka shaqeeyey? Lacagtiisii buu baabi'iyey, caafimaadkiisii buu baabi'iyey, wakhtigiisii buu baabi'iyey, waxa weeye dadkiisii qoyskiisii buu dayacay, dantiisoo dhan buu seegay, salaaddii buu ku seegaya, cibaadadii, dantiisii ma garan. Yaanu qayilinba ka subax iyo gala maqaaxidaa fadhiya, adduunyana aan shaqaysanayn, aakhirana aan u cibaadaysanayn, ma dantiisu ku fogayn? Guriguu ka quraacday, 8dii subaxnimo ayuu kursi soo qaatay, maqaaxiduu dhinac dhigtay, waddada cidda sii maraysa ee soo maraysa ayuu ilaa duhurka eegayay. Gelinka dambe waa fadhiyaa, habeenkii waa fadhiyaa, ma dantiisu ku mashquulsan yihin? Cilmi baran maayo, adduunyo shaqaysan maayo, cibaado samayn maayo, dantiisii buu seegay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuk, dantaada ku dadaal, dantaada wixii kuu dana ku dadaal. Kow, markaad ku dadaalayso istacin billaah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war anigu dantayda waan aqaanaa, u qorshaysto, u heellan yahay, laakiin Ilaahay haddaanu ku garab gelin oo Ilaahay u kaalmayn, ma waxbaa u soconay? Waxba u socon maaya. Marka waxaa lagu leeyahay adoo dadaalaya haddana Ilaahayna haylaawi, Ilaahay la kaasho, Ilaahay la kaasho, wastacin billaah. Taasna waxay tusaale u tahay qof kasta oo wax isugu hagaagsan yihiin inuu kaalmada Alle subxaana wa tacala u baahan yahay, kaalmada Alleh uu u baahan yahay. Waar Ilaahay kaasho oo dee aniga waxayga isku toosan yihiin, maxaan u baahanaa? Mar walba Ilahay waad u baahanta, ka maarmi maysid. Inta yare isugu kaa hagaagta Ilahay baa isugu kaa hagaajiyey. Istacin billaah, Ilaahay la kaasho. Walaa tacjaz, ha ka caajisin, ha ka daalin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray caajiska, caajiska inuu qofku u kici waayo dantiisa adduun iyo aakhiraba. Qofka dantiisa aakhiro seegay, ta adduunyadana waa seegaya, dayac badan baa kaga imanaya. Wa kaana amruhu furuta, taladiisa iyo arrinkiisa Ilaahay waa dayacaya. Muuqaalka haba ka wanaagsanaato, laakiin dayac buu ku dambaynaya. Walaa tacjaz, hana caajisin. Allahuma inii acuudu bika min alkasal.
Ilaahayow caajiskaan kaa magangelaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilahay uu ka magangelaya caajiska. Wax ka liita ma leh inaad dantaadiiyo kuu muuqata aad u kici kari weydo. Kuwo badanoo gelin hore iyo gelin dambaba adduun iyo aakharaba seegay, balwad ku mashquulsan, haddii la waraysto wuxuu odhanayaa wallaahi waa runta, wax wanaagsan maa, anigaa og wax wanaagsan maa. Oo haddaanu wanaagsanayn maxaad uga go'aan qaadan weyda? Maxaa haya? Caajis baa haya. Insha Allah buu odhanaya. Taana Ilaahay baa laga magan gelaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhibaata hadday kugu dhacdo ha odhan haddii aan sidaa samayn lahaa sidaa iyo sidaasaa dhici lahayd. Safar buu galay, wuxuu aaday xaggan Wadaamago, shil baa ku dhacay. Waar intaan Wadaamago aadi lahaa haddaan Oog aadi lahaa shil iguma dhaceen. Sax ma? Waayo qadara allah wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wuxuu doonana waa samaynaya. Lowdaasi waa min ashaytaan wey, waa xagga shaytaanka, lama isticmaali karo. Laakiin haddii xagga ay guubaabada tahay iyadu wax dhiba ma leh, oo qofku uu yidhaahdo waar sanadkii hore Caynaba dawraa lagu qabtay cilmiga, haddaan jaaniskaa heli lahaa, low hadday hadda ii soo noqon lahayd waan ka faa'iidaysan lahaa, idinku ka faa'iidaysta, waa jaanisaan anigu hore u dayacay. Wixii guubaabaa iyada waa loo goliyey. Nabigaa isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, wakhtigii iga tegay hadduu dib u soo noqon lahaa wanaaggaa iyo wanaaggaa ayaan samayn lahaa. Taasi dhib male, waayo xagga wanaaggaad ka hadlaysa. Laakiin tala diidan yahay waxa weeye, haddaan sidaa aan yeeli lahaa dhibkaasi ma dhaceen. Kaasi qadar wey. Haddaad yeeshay haddaad yeelinba waa tii Alle, way qornayd, way dhacaysaa kolleyba. Almuminu muminkii alqawiyu xoogga badnaa xagga diinta iyo xagga adduunyada labadaba, khayrun waa ka wanaagsan yahay, wa axabu ila Allahi, Ilaahayna waa looga jacayl badan yahay, min almu'min adaciif, muminka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, labadaba wanaag baa ku sugan. Ixris, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii kuu dana. Wastacin billaah. Laakiin maxaad u baahan tahay? Dadka qaar waxay u baahan yihin wixii u dana in loo sheego, jahli bay ku sugan yihin. Maxaa kuu dana inuu horta fahmay u baahanta, markaad fahamta inaad ku dadaasho. Walaa tacjaz, ha ka caajisin. Wain asaabaka shayun, dhib hadduu kugu dhaco, falaa taqul, ha odhan low annii facaltu kada, sidaa haddii aan samayn lahaa, kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaasaa dhici lahayd. Laakiin qul, waxaad tidhaahdaa qadar allah ama qadaru llah, labaduba waa caadi. Qadaru llah ay haada kaasi qadarullaahi wey, wamaa shaa, Ilaahay wuxuu doono, facala, waa samaynaya. Faina low, kelmadda low, taftaxu waxay furtaa camal shaytaan bay furtaa. Xadiidka inoogu xiga, can Ciyaad bni Ximaar radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, awxa allaahu ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isduldhigtaan oo tawaaducdaan oo kibirka iska daysaan, xataa laa yabgiya, ilaa aanu ka xadgudbin, axadun qof calaa axadin, qof kale aanu ku xadgudbin, walaa yafkhara, aanu u faanin, axadun axad calaa axadin, mid kale. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dhaqanka la yidhaahda altawaaduc, qofku inuu tawaaduco, isduldhigo, kibirka iska daayo. Kibirkuna waa dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbih mithqaalu daratin min kibr. Quraanjada cascasteeda ugu yaryar, dhuudhi casaha wax leeg oo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirto janno ma gelayo. In yaroo kibira, adduunyo la siiyuu ku kibraya, xil loo dhiibay buu ku kibrayaa, magacuu leeyahay buu ku kibrayaa, dadkuu iska sarraysiinaya. Aakhirana ehelkeeda ma aha. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ahluljannaha kama mid aha dadka iska kibriya. Kibirkuna waa waxaad xun. Cagsigiis tawaaduc in la sameeyo.
Inaad dadka ka mid tahay, dadkaaga inaad ku jirto. Nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma kuu samaynaa miis iyo kursi iyo aad wax ku cunto? Wuxuu uhi nabigu, inamaa ana bnu imra'atin taakulu lqadiid. Waar waxaan ahay nin hooyadii ay muqumadda cunto ama hilibka la qallajiye bacadka la dhigay hooyadii ay cuntaan ah, yacni qof caadiyana, waxba miisas iyo kuraas iyo kabadbadis kuma jiro. Altawaaduc, qofku inuu tawaaduco. Waayo marka aynu tawaaduca ka hadlayno, qofku waa inuu waxyaabo badan eegaa. Horta kibirka Ilaahay baa iska leh. Markaad Ilaahay isdhinac dhigto xama tihid, adduunyadaada iyo magacaaga iyo sharaftaada iyo waxaan aad ku kibraysaa Ilaahay marka la dhinac dhigo wax qiimale ma, waayo isagaaba ku siiyey. Mar labaad, dadkanaad ku kibraysaad iska weynaysiinayso waa dad bini aadana kula mida. Qof bini aadana waxbaa laydinka wada abuura, meel baa ku wada socota, Ilaah baa wada leedihi. Waxa weeye waxa yaraad ku kibraysaana dee waa wax tegayoo dhammaanaya. Imisaa magac lahaayoo baaba'ay, imisaa hanti lahaayoo baaba hantidii baaba'day, imisaa xil hayay oo diyaarada iyo fiaydha ku duulaya markii dambe yaa hal mar ka dhex baxay. Waxa weeye waxaan aad ku kibraysaa waa wax dhammaanaya. Ninbaa wuxuu soo maray boqora ayaa dad buu soo maray ku soo baxay. Dadkii meesha joogay baa iswada tubay, waa la ysu tubay, weynaysiin la weynaysiinay. Nin meesha fadhiyay baa u kici waayey. Dabeedna dadkii uu saa u eego wuxuu arkay nin fadhiya aan u kicin. Hala igu yeedha buui. Waa loogu yeedhay, dadkiina waa isugu wada yimaadeen. Wuxuu yidhi, ummaddii oo dhan baa isu keen wada taagtay, adigu maxaad isu taagi weyday? Wuxuu is isagaaba kibray buu isiri, ninkan shicibka miskiinka ah ee boqorka u kici waayey. Runtuu u sheegay. Wuxuu ihi, awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa bayna hada wadaak taxmilu alcadira. Wuxuu ihi, horta bilowgaagii boqoro, bilowgaagii mani wasakhaysan baa lagaa abuuray, min maa'in mahiin, mani wasakhaysan waxa weeye ayaa lagaa abuuray oo aan saafi ahayn. Waa qodob. Laba, wuxuu yidhi aakhirkaaguna, kaas waa bilowga, waayo dee waxa weeye waa la iska maydhaa. Qofku markay maradiisa gaadho ha la yska maydha baa lay, yaani najaasba noqon, waa la yska nadiifiyaa. Taasaad waxa weeye ka soo jeedaa buui. Dhammaadkaaguna bakti urayaad noqonaysa. Qofku dee markuu dhinto, ya ilaa hadda Ilaahay baa inaga asturo, aasa baa la yidhi soo maa? Haddii lagu aasi waayo bannaankaa lagu dhiga ka war, soo neef baktiye maydaan arag, sankaad ka qabsataan soo maa markaad ag maraysaan? Innagu maynu ka udgoonaanaynaa neefkaas, uuskaa iyo waxaa ku jira maanay nagu jirin. Innagana dadku haddaan lays aasi lahayn, sanka intaynu iska qabsannaa nin waliba bakti baa halkan yaalla. Wuxuu ihi kaana waa lagu dambaynaya. Inta u dhaxaysa waa intii bilowgaa iyo dhammaadka inta udhaxaysa dee waa intanaynu joognaa hadda. Wuxuu ihi wa bayna haada wadaak taxmilu alcadira. Intaa u dhaxaysana caloosha saxaraad ku sidataa. Saxaradu may udgoonta iyadoona sooma qarmuuna. Wuxuu ihi taasaad caloosha ku sidaa, maxaad ku kibraysa? Dabeedna uu iska daayo, hore uga socdo. Marka xaqiiqadu taa wey. Waxaa la yidhi hala tawaaduco, ina Allaha Ilaahay awxaa wuxuu u waxyooday ilaya aniga an tawaadacuu, hala tawaaduco oo hala isduldhigo, xataa laa yabgiya axad ilamaayo aanu ku xadgudbin axad calaa axadin mid kale, walaa yafkhar aanu faanin axadun axad calaa axadin mid kale. Xadiidka sagaalaad, can Abi Darda radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man radda ka celiye ee difaaca can cirdi akhiihi, sharafta walaalkii, bilghaybi ee maqan, isagoo ka maqan difaaca, Radda allaahu, Ilaahay waa ka celiya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naar buu ka celiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dabeecad aad u wanaagsan. Walaalkaa oo maqan baa la dhaleecaynaya, la caayaya, la aflagaadaynaya, isna waa maqan yahay. Qofka yidhaahda waar ka daaya, ninku waa nin wanaagsane, waar miyaydaan ogan waa hebele, waar maxaad ku caayaysaa, waar waxaasi waa been, waa been abuur, waar anaa aqaana, Ilaahay maalinta qiyaame wejigaagu naarta ka celinaya. Waxaa wejiga loo sheegay waa meesha inoogu qiimaha badan. Haddii dab holcaya hal mar uu kugu soo boodo, maxaa la sameeyaa? Markiiba xaggee la ilaaliyaa? Wejigaa laga ilaaliya. Meesha inoogu muhiimsan wey, wejigaagaa naarta laga ilaalinaya, yacnii adiga dhammaantaabaa naarta laga ilaalinaya oo Ilaahay uu kaa badbaadinaya. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay actaqahu allaahu min annaar, naartaa laga xoraynaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamayay qof mu'mina oo goobjoog u ah meel lagu hoojinayo walaalkii, lagu bahdilayo, lagu maagayo, oo u hiilin waaya, isaguna maalinta qiyaame ee uu u baahan yahay hiil baa la hoojinaya oo aan loo hiilinaya. Qofka walaalkii u hiiliyana maalinta qiyaame ayuu Ilaahay u hiilinaya. Marka dabeecaddaasina waa muhim, qofka walaalkaaya inaad u hiiliso markuu maqan yahay iyo marka uu joogo lagu adyadoonayo, layska aflagaadaynayo, inaad difaacdo oo aadan isaga jiibin. Haa, wallaahi waa runta, anaaba arkay, haddama ma aragba, aad isaga nacamlay qof qof maagaya ama caayay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa naqasat, ma nuqsaanto, sadaqatun sadaqo, min maalin, xoole xaggii, xoolihii laga bixiyey waxba ka nuqsaamin mayso. Wamaa zaada allaahu, Ilaahay uma ziyaadiyo, cabdan addoon, bicafwin, cafis uu sameeyey, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Wamaa tawaadaca axadun lilaah, qof Ilaahay suma duldhigo, ilaa rafacah, Ilaahay kor buu u qaadaa. Xadiidkan saddex masaluu ka hadlaya. Masalada koowaad waxa weeye sadaqadu xoolaha ma nuqsaamiso. Sadaqadu hee xoolaha ma nuqsaamiso. Waxaad lahayd 100 neef oo adhiya, miskiin baa kuu yimi, xabad neef oo adhiyaad ka soo qabat, miskiinkiibaad siis, imsaa kuu soo hadhay? 99. Ma nuqsaama xoolihii mise ma nuqsaami? Xoolihii ma nuqsaami mise ma nuqsaami? 100 buu ahaa, 99 buu noqday, ma nuqsaami? Waayo 100 baad haysatay, mid baad bixisay, 99 baa kuu soo hadhay. Ma waxbaa ku kordhay mise waa sidiisii mise waxbaa iska dhimay? Dee waxbaa iska dhimay. Xadiidkuna wuxuu leeyahy waxba iska dhimi maaya. Saanu isu waafajinayn yaa iimaankii waxa weeye xagga aakhiro wey. Kow, aakhiro neefkaasi ma hawadu ka baxay mise waa ku yaalla ajarkiisu? Dee waa kuu yaalla, waa lagu labalaabay welibana. Marka xagga aakhiro markaynu ka eegno ma nuqsaamin, soo maa? Adduunyada lafteeda culimmadu waxay dhahaan ma nuqsaamin. Tirada iyo tayada keebaa qiimo badan? Yaa tayadaa qiimo badan. 100 aan waxbaba laga bixin iyo 99 Ilaahay barakeeyey oo wax laga sadaqadeeyey, keebaa manaafacaad badan? Dee 99 kaa manaafacaad badan. Marka Ilaahay baa kuu barakaynaya, uu tayoobayaa. Waxa weeye haddaad haysato 2000 oo laana oo miskiin kuu yimaado, koobka shaah hadda waa imsa caynaba? Kunba soo 1500 waaya, labadaa kunba u daa, qaar 2000 way jiraan baan malaynaya, kun ah, 2,000 baa seetaa oo laana. Laba nin baa wada jooga, mid walba 2000 buu haystaa. Mid baa ninku ui aniga koob shaah iishu kasuu midi waryaah, dee haddaan hadda u shubo koobkii casariyaha meesha ka baxaya, waar ma hayo. Waxaa laga yaabaa casariyahana inaan kunkaa ku cabbin, Si kale ay uga baxdo. Mid kale wuxuu yidhi haa cab, uu siiye, 1000 buu siiyey, kunkiisina waa ku cab. Si kale Alla subxaanahu wa tacaala u soo gelinaya. Gelikii dambaa mid kale u shubaya, 5,000 10,000 baa loo dhiibayaa, siyaabo kale Ilaahay wax ugu soo gelinaya, xoolihiisa ugu kobcinaya. Marka macnuhu waa sidaas. Maa naqasat, ma nuqsaanto, sadaqatun sadaqo, min maalin xoolo. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Taa welibana da'yartaa u baahan. Ya waxa weeye qofku hadduu cafiyo walaalkii, cizi iyo sharaf buu ka helaa. Cagsigeedu waa maxay? Hadduu aargoosi sameeyana uu dulloobaa, uu dulloobaa. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka wax cafiyaa cizi iyo sharaf buu ka helay, karaamuu ka helay. Adigoo halkan iska fadhiyaa mid xagga dambe kaaga yimi, dhurbaaxuu kugu dhufta ama kelmad buu kugu tuura. Haddaad ka daba kacdo aad goosato, qofku wuxuu dareemayaa xoogaa dulliya buu dareemayaa, oo naftu waxay is odhanaysaa war gobonnimadu waxay ku fiicnayd inaad iska cafiso, waa markaad ka goosato. Laakiin haddii ku idhaa saamax iyo cafi, raalli ahaw, oo aad iska dayso oo aad cafiso, qofku muxuu dareemayaa? Soo wanaag dareemi maayo, inuu wanaag sameeyuu dareemaya. Marka waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Tilmaamaha dadka jannada gelaya waxaa ka mid ah kuwa dadka saamaxa. Laakiin yaa la cafinaya? Waxaa la cafinayaa ciddii xaq u leh. Qof aadiyad badan oo kibir badan oo dhib badan oo aad arkaysa dad badan soo dhibay, adigana hadduu kugu daro, haddaad ummadda ka qaban karta ka qabo. Ya waxa weeye ila uu sii kibraya, koonahaasuu kaga soo bilaabay, mid buu bab kaga siiyey, uu iska cafiyey. Xoogaa buu soo socday, mid kaleu ku dhufta bab, kaasina wuu cafiyey. Markuu adiga ku sogo, adna miyaad cafinaysaa? Labaha u dhiibin horta xabaddii ka gooso, midunbaad xaq u leedahay, cafin mayse. Qofka noocaasa dadka dullaysanaya ama ku kibraya isaga la cafin maayo, tallaaba laga qaaday. Laakiin cafisku waa markuu wax taraya wey. Wamaa zaada allahu, ilaahay uma ziyaadiyo, cabdan addoon, bicafwin, waxa weeye cafis uu sameeyey, ilaa cizan, sharaf mooyaane wax kale ugama kordhaan. Wamaa tawaadaca, isma duldhigo, axadun axad, lilaahi, ilaahay isuma duldhigo, ilaa rafaca, ilaahay kor buu u qaadaa, ayuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Nusaacii ma gelaysa mise hal xadiis baan ku dara? Hal xadiis, waayo 2 daqiiqa ay dhiman, qoladii dadka qabsan jirtayna ma joogaan, laakiin waynu hal xadiis baynu ku darayna. Can Cabdillahi bni Salaam radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha annaas, dad yahow, afshu salaam, salaanta faafiya, wasilu larxaam, qaraabadana xidhiidhiya, wa adcimu acaam, cuntadana quudiya, wasalluu bileyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadkoo hurda, tadkhulu ljannata, jannada waa gelaysaan, bisalaam, si nabadgelya ayaad ku gelaysaan. Xadiidkan dhowr qodob baa nabiguna faraya calayhi salaatu wasalaam. Welibana nabigu markuu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu soo galay ee dadkii isugu yimaadeen, ayaa Cabdulaahi ibnu Salaam oo xadiidka inoo warinaya intaanu soo islaamin ayuu wuxuu uhi: waa bal ninkan soo hubi ummaddu ay sugaysay ee la yidhi makuu ka yimiyo, waa nebi. Wuxuu idhi hadalkii ugu horreeyey aan ka maqlay waa kan: ayuha annaas, dad yahow, afshu salaam, salaanta faafiya oo isa salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaanta in la badiyo, calaa man carafta waman lam tacrif, midaad taqaano iyo midaadan aqoonba, salaanta in la badiyo. Waataan ma shalay baan ka soo hadlayn? Yaa dhaqan inagu ma lihin salaanta. Haddii la arko qof salaam badanna waxaa la odhanayaa uu yaro khafiifay, uu suufiyoobay, uu suufiyoobay baa la odhanaya. Haddaad hadda suuqa u baxdo oo kii kaa soo horbaxba, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ninku uu soo yaro khafiifay bay odhanaya. Oo waa waxaynu la qabsannay maaha. Laakiin salaanta in la faafiyo waa wax wanaagsan. Waxaa cajiiba, anigu dhowr iyo toban sanaan Sacuudiga ku noolaa markaan jaacadda dhiganayay, mujtamacaasi siduu salaanta ugu fiican yahay malayn maysa. Meel baad soo gelaysaa, Waxbaa la sugaya, fayl baa lagu jiraa, waa lays hor fadhiyaa dhakhtar ama meel kale, saasaa laysu hor fadhiyaa. Dabeedna mid Sacuudiyaana adigoo isla maqan baad mid baad soosaa u eegeysa, ishana aad bay uga baqaan. Dabeedna markuu arka inaad ku yaro maqan tahay aad aad u eegeyso, xagga inagu ka nidhaho maxaad naga eegeysa, maxaadna moodi, laysku bilaabo, wuxuu ku odhanaya asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, waa isla naxaysa, waa iga jeesa wey, Ilaahayna kala badbaadiyey. Salaamu calaykum. Meesha markuu saa u soo galo salaamu calaykum buu odhanaya. Meel cunto laga iibsanayaan maalin soo istaagay, niman dhallinyaro oo wada jeemis xidhanoo fooddeerayaala baa ka buuxa. Waan soo galay, way mashquulsanaayeenoo waxa iga iibiya hodheel bay ahayd. Faylkii baan galo, anna iga iibi baan idhi moogta. Saasunbay eegan, waxay arkeen anaan shiikh ahay. Suu mid igu yidhi, war shiikh miyaan laysa salaamay? Salaamu calaykum. Iyagii baabay soo qabtay. Wax kalena maaha, waa dhaqankiin. Markaanu yaro jiboonnee dhowr salaanno uu saa u sii eego talo wadaadku miyuu garanaya, baad laftaadu dib u liqaysa. Marka afshu salaam, salaanta ha la badiyo. Wasilu larxaam, qaraabada ha la xidhiidhiyo, cumrigay barakaynaysaa, jannadaa lagu gelaya, khayr badan baa ku jira. Wa adcimu acaam, dadka ha la quudiyo, dadka ha la quudiyo. Oo waxa weeye qofku inuu wixii dheeraada inuu wax ka bixiyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hodheelka intuu soo galo waslad weyn oo geela dalbanaya, saasaa loogu gogoynaya, sixni weyn oo hilibaa laag dhigaya, hortiisa waxaa fadhiya mid haaf baastaa cunaya, laba goboloo yaryar ugu tuur sixnigiisa inaanay ku soo dhicin baa laga yaaba. Isaguna uu isleeyay lacag baa lagaa siiye, ku khasab caloosha. Waxaana hor fadhiya mid gaajoonaya hor fadhiya. Waxyaaba dadku kala fiican yihin. Acimu acaam, khasab maaha qofku inuu miskiin yahay ku baahan, laakiin adigu inaad gobonnimo yeelato, casumaad haddaad samayso jaarka iyo dadka waddada maraya inaad gaadhsiiso, oo kii albaabka soo istaagaba soo galoo cun. Acimu acaam. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, dadku markay hurdaanna salaatuleylka la tukado, oo isaguna ajar badan buu leeyihi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa caadadii dadkii wanaagsanaa, waa dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo, dembiyadaa lagu dhaafaa, ajar baa lagu helayaa, caafimaad baa lagu helayaa, fadli badan buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa fusxadii baa la gaadhay, halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Waxaa 15 daqiiqaan malanaya mise 20 daqiiqeed, 20-kaa daqiiqo yaan laga soo dibdhicin, hala soo noqdo insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.